Wararka ka shaabaxayan beryahan dowladda Koonfur Galbeed ayaa sheegay in taliye ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu si cad sheegay musharaxa ka taageeri lahaayeen doorashada dhowaan ka dhici doonta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamo hooseed ee musharaxiinta Koonfur Galbeed oo isqariyooyan ayaa la sheegay Fahad Yaasiin isagoo kulankaasna ka dhammaaday niyadjab culus. Qaar ka mid ah musharaxiinta isqariyaan iyo durbaba walaac iyo welwelka muujiyeen mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in iyo wadata musharaxa wasiir Cabdicasiis Xasan Maxamed. Sida wararka kale la sheego ayaa jiran in qorshayaal kale la wadada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiilka ay xisbiyada Damul Jadiid iyo Daljir oo xisbidan iyona ka fikirooyan musharax iyo codsho siisada doonaan oo awoodana ka weeldhadi doona doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Musharaxiinta damaca ka jira xilka madaxweynimada Koonfur Galbeed iyo wada qorsheeyeen in iyo iska baxaysadan si saameyn weyn ka yeelato musharaxa mar lamaad ka taagan xilka madaxtinimada ee dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo musharaxa madaxtooyada wadata. Musharaxiinta ilaa iyo hadda isbaxaysadeen ayaa may ka mid ah ex wasiirkii Maaliyadda Soomaaliya Axmed Aadan Farketi, Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, ex taliyihii hore Danjire Nicholas Kay, Xuseen Kushuk, ex wasiir Yuusuf Baadiyow. Isku duduub dhammaan isbuuca socda ayaa la filaya in magaalada Baydhabo deerasa musharaxiin oo kor dhaafayaan in dhammaantii go'aan sidii meesha liinka saari lahay madaxweynaha hadda xilka hayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar lamaad sharaxanya madaxtinimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.